Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iska difaacay eedeymo uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Weli Cabdi Jaamac oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani oo daba socda hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa yidhi:
Xinif ma aqoon-yahan ba mise waa sheekh? Taas Xinif caalim diinta fidiyana mu ahayn, aqoon-yahan banbaxay oo ragga maanta isku dee dhararinayana mu ahayn, laakiin wadaadku xooray oo macallina buu ahaa. Waxay si jir malcaamaddu ku haystay magaalada la yidhaha Yarowe ka soo gudub Siiraanyo ahaa siyaasadda ku soo daray. Xilkana kolley subxaana wa tacaala Ilaahay baa qora qofka, laakiin qof walba sida uu wax kaga doono ayuu Ilaahay kaga helaa. Isagu markuu xilka doonayey ciddii uu u kaxaystay inay madaxweynaha kala hadlaan, Siiraanyo qaadmaa, wuxuu ku seera qaadmaa bahalka la yidhaha geydhaha. Markuu sidaa uu geydhaha u eryanayay, markuu waayo dee dhulku qalalo, aqritaanka waraabun baa dilaa. Siyaasadduna waxay leedahay seeriqaad. Markaa waxaan leeyahay Xinif kuu seeriqaadnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reereeri awr ay yidhaahdaan roorid looga wanaagsan. Macnawiya waxa weyn awrkii oo hayna oo waxarihii iyo ubadkii iyo wax walba ay kuu saaran yihiin, hadduu buub noqdo aadan ku ogeyn, dee dib u raran maysid. Wuxuu mas-uul ka ahaa hay'ad la yidhaha barakacayaasha iyo masiibooyinka, oo waynu ognahay waddankeena dee abaaraha soo maray. Soomaaliduna waxaa tidhaha jir iyo jiilaal baa la simay. Haddii Ilaahay abaartii naga soo jebiyey, iminka waxaynu ku jiraa waa gu. Dadku uma adkaysan karo intii uu adkaysan karayay abaarta. Xinif waxay ahayd inuu shaqadiisa guto, shaqadiisa inuu guto madaxweynuhu u magacaabay bay ahayd.
Dhinaca kale, Weli Cabdi Jaamac waxa uu eedeymo u soo jeediyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Wuxuu ahaa ninka keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuur buu leeyahay layidhi waxa u codeeyey 97. Codkii nooca ahaa waxa uu madaxweynuhu si cad ugu jebiyey isaga. Waa mas-uulka keliya ee la xukumay ee haddana xil wasiir ku fadhiya. Waa mas-uulka keliya ee afkiisa ka qirtay booliskeenna sharafta leh ee aan quudka badan qaadan ee had iyo habeen u taagan nabadgelyada, walaaleynta iyo ummaddan wax ka dhigisteeda. Ninka keliya ee intuu qori la soo baxay ula bareeray isagoo mas-uula bu ahaa. Waa ayaan daro in maanta intuu ummadda dhex yimaado uu weliba afkiisa isagoo ka qiranayoo leh 12 xabo ayaan ku riday booliska.
Guleed Maxamed Aadan Guleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.